Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo oo idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Waa galabnimo Jimcaha, tirsiga taariikhdu ay ku aastaysan tahay 5-ta bisha 10aad sanada 2018-ka. Qodobada aad ku daawan doontaan warka galabnimona waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ku dhawaaqay inuu shirbeeleed qaban doono haddii ay doorashooyinku wakhtigooda ku qabsoomi waayaan. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Laascaanood lagu aasay Jiif Caaqil Xaaji Maxamuud oo ka mid ahaa coqaasha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kaasoo ku geeriyooday magaalada Laascaanood. Jaaliyadda Soomaalida ee dalka Yemen ayaa ka qayb galay bandhig dhaqameed lagu qabanayay dalkaasi Yemen. Kulan lagu dardargelinayay bixinta lacag loogu talagalay horumarinta deegaanka ayaa lagu qabtay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka galabnimo oo si tooso idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Warka galabnimadan waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ahaa Siya Xaaji Jaamac.